Is your radio.
Halkani waa Ebru Radio oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Ibro Radio waxa uu ka mid noqday warbaahinta Soomaaliyeed ee ka hana qaaday dalka Kenya.
Ibro Radio waxaad ka heli kartaa warar isku dheeli tiran iyo barnaamijyo wacyigelinaya, weliba kuwa diini ah.
Kama marna barnaamijyada siyaasadda, kuwa fanka iyo weliba suugaanta. Ka dhiga saaxiibkaaga mar walba iyo meel kastoo joogto Ebru Radio.
Waxay ka mid tahay warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga.
Ibro Radio waxay kuu ballan qaadaysaa inay kaa baahi tiri doonto wax kasta oo aad warbaahin oga baahan tahay. Dhammaan dhegeystayaasheena ku sugan gobolka Waqooyi Bari waxaan leeyahay, ku xirnow oo ka dhigo saaxiibka dhabta ah Ibro Radio. Waxaa nahay Xudayfe Cabdiraxmaan.
Ebru Radio.
You've got it.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, si walba idiin soo gaarayo muuqaal aragga iyagu. Waxaan ahay Xudayfe Cabdiraxmaan Cali, waxaad daawanaysaan Ibro, waxaana barnaamijka iigu marti ah gacantayda midig waxaa fadhiya Farxaan Fashion oo aada wada garanaysaan, islamarkaasina baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka, aada caan uga ah loogana garan og yahay. Geeska kale waxaa ka xiga Shiina Miney, fanaankii afka ama lahjada maymayga looga haray heesahooda, sidoo kale heesaha kaloo caadigana qaada. Barnaamijka intaan ku guda jirno ayaa waxaad uga bogan doontaan qeybaha kala duwan ee su-aalo, kaftan iyo weliba waxyaabo badan oo maankiina ka guuxayo aada lahayd un maalin umaa Farxaan Fashion la weydiiyo ama Shiinaba la weydiiyo. Ugu horeyn aan ku bilaabo Farxaan Fashion, soo dhawow marka hore.
Waa dhowahay. Waxaa halkan ka salaamaa dhammaan intana daawanayso ilaa iyo inta meesha ka shaqeyso. Kolley waxaa waaye si kale ilaaba u salaamaa. Waa dhowahay. Reer Nairobi khaasatan si qaasa ii soo dhaweeyeen, waana uga mahad celinayaa awow.
Shiina, soo dhawow.
Maasha Allah, aad iyo aadaan u dhowahay. Haddana waxaan ku faraxsanahay inaan maanta aan kusoo qeyb galo barnaamijka Ebro TV oo reere Nairobi. Waxaan leeyahay dhalinyartayna ambo asaabtayna reere Nairobi, dhankii kale taageernimada ambo garab qabsiga waa dhankeena haddaan nahay Soomaali. TV-gana waa TV-gayna aan jecelnahay. Haddana waxaa jooga weryahayna oo Nairobi aan isla soo halgeynay oo weriye Hudeefo uu yahay legendka keliya Nairobi aan ku dhaarano, aan ku faagno dhalinyarta reere Nairobi. Waayo aan taas u leeyahay, waa Hudeefo ninkii keliya sportsna ciyaaro balooni, dhalinyartana qosolku ku dhex jiro, farxaddana showgu la qaybsado, haddana idaacad noo fadhiyo. Hudeefo aadaan ugu faraxsanahay inaan haddana aan labadeena is hor fadhiisano maalintan. Thank you aan leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay Shiina Miney iyo Farxan Fashion. Ee qaybta hore ee su-aalahiina anba qaadaya, wax walba intaanan bilaabin, okiyaalayaashan madow saaka ayaa igu kiinbalamiyey. Farxan, okiyaalayaashan igu kiinbalamiyey.
Maya, ookiyaalayaashan, ookiyaalaha horta ujeedid, nin reer bari aa qaba, ma fahmaysaa? Nin reer bari, annaga haddaan reer bari nahay, faanka ficil waa noo dheer. Waxaan reer Puntland baan nahay, waa fahmaysaa unayna. Waxaa laga keenay America keligiis. 24 saacadood soo socday ookiyaalaha, ma ujeedaa?
Soo safray.
Haa, safar. Nairobi ilaa America 24 saacadood lasoo waday.
Waa gartay.
Diyaarad keligii lasoo saaray, ma fahmaysaa?
Gartay.
Marka waa kaasaa.
Shiina, haye, kaagana?
Anaga reere Nairobi haddaan nahay, waa iska aamusa.
meelaha ogeena kasoo Farxan fire fire.
Aad iyo aad.
Farxaan intee ku dhalatay, intee ku kortay, intee kusoo barbaartay? Farxaan waa qof ma horta?
Saaxiib, Farxaan haddii aa maqli jirtay ama aa hore u taqaano, horta waa kana. Farxaan wuxuu ku dhashay magaalada Boosaaso.
Magaalada Boosaaso.
Magaalada Boosaaso, Boosaaso.
Halkaa iga hubi.
Yacni waa Puntland uu ku dhashay. Gaar ahaan magaalada Boosaaso. Farxaan waa ninkan aad ujeedid.
Halkaasuu kusoo barbaaray.
Halkaasuuna kusoo barbaaray.
Waxbarashadiisii iyo Halka waa reer Boosaaso.
Wixiisa dhan. Aad iyo aad, waa reer Boosaaso. Waa kaa wiil hoog.
Waa wiil reer bari.
Waa wiil reer bari oo reer bari oo dhan kor ay ka ilaashadaan. Ma fahmaysaa? Waa kaa.
Shiine halkuu ku dhashay? Shiine halkuu kusoo barbaaray?
Alxamdulilah, ani aniskan baro kule waa bay kasaysin Shiina Miney oo loo kasaay Shiini Yare.
Yaraan ma jirte, yaraan ma jirte. Shiine halkuu ku dhashay?
Maasha Allah, ani horta waxaan ku dhashtay Soomaali, tuule ay dhahaan Gaduuday. Ani kasaay, laakiin maamada ii sheegtay. Waxaan kusoo jeedaa dad ay dhahaan Shiidle. Marka alxamdulilah waxaan kusoo barbaaray laakiin dalkan Kenya, gaar ahaan Dhadhaab iyo Kakuma. Laakiin maskaxdeyda waxaan iskuul iyo meel walba aan ku Ya, Kakuma.
Qaatay Kakuma. Okay, laakiin waa wiil reer Gaduudey ah.
Ha, reer.
Gaduudeyda waa deegaanada Soomaaliya deegaan ka tirsan, khaasatan deegaanaha webiga u dhow. Jiin webi.
Ha.
Waayahay. Farxaan, Jiin webi weli ma tagtaa?
Wallaahi aniga Puntland weligay meel uguma bixin.
Safarkaaga ugu horreeyay, Farxaan?
Safarkayga ugu horreeyba Nairobi aa kasoo degay.
Waaya.
Muqdisho.
Farxaan, Aaladda social media markaa soo gashay, fire fire lagugu bartay.
Muqdisho xitaa ma aqaan. Aad iyo aad.
Bal codkaa fire ah haddii aad noo samayso si live ah.
Wallaahi horta aniga meeshaan markaan soo galay media, khaasatan TikToka, waxaan kusoo galay waagayga hore, yani waxaan dhihi jiray fire fire shakari, ma fahmaysaa? Marka waxaa hore boosoodka adiga inta Soomaali dhalinyarta dhan inta badan way i yaqaaniin. Marka waxaa waaye waxyaabo badanna way jiraan TikTok. Hadda aniga waxaan ku joogaa waxyaabo badan.
Live comedy.
Haa.
Yani waxyaaba ereyo madadaalo leh iyo ereyo cusub oo dhalinyarada halhays u ah.
Aad iyo aad. Marmar dhalinyartaa dhiirigeliyaa, marmar dhalinyartaa ka qosolsiiyaa, marmar ayagoo si u qoslayan waaba ku oysiiyaa, ma fahamsaa?
Oohin.
Oohina ugu daraa. Waa kaa. Marka waxaa waaye Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Bahasha way adkaatay markay oohin aado. Way adkaatay wejiga yeelataa.
Way adkaatay, Haa.
Shine, heestaada ugu horeysa intaanan gelin heesaha afmayga, may raabka weli ma isku day?
Ha.
Kaca wada kaca.
Ha.
Wada kaca.
Rap waqti badan iska dayay. Horta maasha Allah, rapka waxaan taageeri jiray Ilka Ase.
Ilka Casaqay.
Ha, markaas ani wili fanki ma bilaabin, laakiin Ilkaas
Laakiin si horaa taageeri jirtay. Waxaa ka mid ahayd Maryane.
Ha, Maryaney adigoo ha heestaas oo kale kuwaasaan taageeri jiray. Ya ila fiiri de abay soo dhawow de abay hawaas ha.
Dhashan ka helay.
Aad iyo aad.
Nairobi wey, Nairobi wey.
Waayahay, hadalkan ka yar nasanaynaa oo dhankii waxaan aadaynaa heesaha. Waxaan dhanka farsamadan u baaqayaa, waan oga mahad celinayaa tiimka farsamada ee Ibru, aad baan oga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay bal muusiga dhankiisa iyo Shiine Miiney.
California aan ka tagay, Kanada markaan u socday, ku yeelig anoo korfuulo keligay meel fadhi, Kaltuuma waxaa i tiri: "Abow, adi kuma ahee." Kanada markaan tagay, ku yeeriga aan ka degay, kodheeraa waxaan ka arkay gawar kuusanoo madow, indhaasoo kuulantay. Haddii kale waxaan lahaa ragow afadaan tirsaday, adduunkaygii u huray, owlaadayda hooyadood markay agteeda imid, amuurkaana iila timid. Haddii kale waxaan lahaa albaabka markaan tumay, ilmihayga soo ordeen, umaydii meeya eri, indho aan horay u dhig ayaa gaala iigasbe. Haddii kale waxaan lahaa waxaan iri ish yaray nawaameyga gali, waxay tiri: "Hooy, ogow inan kuwa booy fareen ha eegina iridda dhaaf." Haddii kale waxaan lahaa ish yaray ah ah isma oran ah ah irida dhaaf, ilma tan ah ah ilma haysire, ilma haysire ah ah ilma tan. Anoo kaa keeni meel kuna baro u dhow kutuwari agteed kismaynta la gaarin keenida markaan ku geey kibir ba bilowd, indhax soo kuulid kabtaadaad moodid kooye gadaal taaka looga kabay, suwaarkeeda karkaran kuleetiga kor u taagan sida kuuley alibanja. Ama adiga kirkaa mudan, anama adiga kirkaa mudan, anama adiga kirkaa mudan, anama adiga kirkaa mudan. Imada imahaysire, imada imahaysire, imada imahaysire. Waxaan iri ishiiray islaamnimadeena iyo owlaadan wada dhalniyo sidii aadadii ahayd ma oodaanoo gembi. Haddii kale waxaan lahaa, haddii aan oran lahaa.
Tan aadaya ragiishow aayamale ashuunkayka aadamaan haweenka ka amar weyn. Haddii kale waxaan lahaa waxay tiri irta dhaaf markuu alla iu iraada akuumedi ay iftiinto ani dalkii aan imaad iyaa iga aarsan doonta. Haddii kale waxaan lahaa warhooy leerago, warhooy, warhooy uwadkiina dhoorta, warhooy gaalada wadiida, warhooy oryaha hareesta, warhooy waa iga dardaaran. Haddii kale waxaan lahaa anaa eegay oodka ooy, anaa iil aqal la seexday, anaa uwadkayga rajooway, ninkii ishahaadanay dhibkaa gaaladaha aadi. Haddii kale waxaan lahaa ishiyare ah ah isma oran ah ah irida dhaaf ilmatan ah ah ilma haysire, ilma haysire ah ah. Beledkana burburay basali ahay, dadka shalbaheen beledkaala degeen, barbartay halawday dhigo bogsadeen, bilad isku dhaafari birshababaxeen, bulow ana dhali bulow haysbaradan oo magasha bedeli bowla basadi ana bolama erayne bulowa ere boyfriend shalabati boorsi qaadatay bubuglee la saaradi baybay erti buda eri baawiyey bisinka qabsadi, buda eri baawiyey bisinka qabsadi, buda eri baawiyey bisinka qabsadi.
Balanta ma isma ogeen. Maxaa jira ninka hees kale ku dhex baarley noqdeen hees kale ku dhex furta.
Ishiyare ah ah isma oran ah ah irida dhaaf ilmatan ah ah ima haysire, ima haysire ah ah ilmatan anama adiga kirkaa mudan, anama adiga kirkaa mudan, anama adiga kirkaa mudan, anama adiga kirkaa mudan. Ilmatan ima haysire, ilmatan ima haysire, ilmatan ima haysire.
Waayahay. Haddii aan halkaa kaga soo laabanno Iishayarey iyo xasuustii fanaankeenna weyn, cumriga Allah u raajiye ayaan leenahay, Shimaali Axmed Shimaale oo ka mid ahaa hobolladii ugu caansanaa Soomaalida xilligiisii, inkastoo weli uu ka mid yahay hobollada caanka ah ee weli heesa, mana aana maqal inuu fanka ka baxay. Waxaan leenahay cumriga Allah ku raajiyo. Shiina minay xasuusta Shimaali Axmed Shimaale shacdaa iska raacday miya? Waaya Shimaali, waaya wiilka reer bariga u imaanaya. Farxan, bal qalcad ka mid ah ama hal muuqaal oo ka mid ah waxyaabaha reer bariga aad ka matasho, tusaale ahaan waxaa jira marka ay ku arkaan inay aad muuqaalo aad tiraaho waa jareerkii, yani muuqaalada ma aha in macnaheeda ay tahay in la is cunsuriyeynayo ama cid goon la caynayo, laakiin way kaftamaan dadku.
Aad iyo aad waa kaftamaan.
Marka Farxaan wuxuu soo bandhigayaa ama ay ka turjumaysaa, la is oran karaa, kaftanka ka dhexeeya Soomaalida dhexdeeda, sida ree hebel ree hebel ay u dhahaanba.
Aad iyo aad.
Marka bal adoo noo matalaya wax yar.
Tusaale hadda saanoo kaleente markaan xaafadda ka baxo kale, aad tago meelaha bulshada buuxdoo kale, markaad tago gabdhaha reer bariga oo kale iyo markay arkaan oo kale, ayago weligood ima arki jirin, TikTok ay arki jireen, mogtahay, waxay dhahaan, mogtahay, markay meel dheer iga arkaan, "Allah nabaalag faya waa ku taageera."
Waa jareerkii.
Alla jareer ah liska leeyahay. Marka reer bariga dad funny ee waaysa, marmarka qaar xitaa hadda saan annagoo wada joogno, annagoo wada fadhino, baa labadiina iska cangaaraya, ma ogtahay, adigoo iska cangaaray saa ninkaasoo gadaal ka yimida waxaa leeyahay, anoo meesha fadhiyo wax walba og, "Ninka maxaa ku dhacay? Ninka maxaa ku dhacay?" Waana fadhiyay meesha, micnaha wax walba markii bilaabaya.
Yaa weydiinaysaa ninka banaanka imaada?
Ninkii imaadaa weydiinaya. "Aniga maxaa ku dhacay? Ninka maxaa helay?"
Aa lagu leeyahay sheeka reer bari waay.
Aan waxba ma ogin aan lahaa.
Haa.
Markhaati ma galo.
Markhaati ma galo. Adu waxa ogeyn ku leeyahay maxaa dhacay meesha lagu fadhiyay.
Waxaa jirta madaxweynaha inuu gaari ku siiyey.
Ah, madaxweyne Deni. Wallaahi madaxweyne Deni horta niyo madaxweyneyaasha aniga inta madaxdeena khaasatan aniga waa ammaanaa. Si kale ilaabay.
Deni weli sheeka ma ka samaysa?
Deniya maamay, Deni madaxweynehayga waaye.
Ma waa lala kaftama madaxweynayaasha ma comedian markaa tahay ama shacaadadka majaajilistayaasha aad ka mid tahay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qof walbaa la kaftamaysa marka madaxweynaha weli maadan maagin?
Aad iyo Mayo de madaxweynaha ma maagin. May, ma maagin. Madaxweynaha waxaa weeye asaga caasimaduu degan yahay, Garowe jooga, anna Boosaasaan joogaa.
Puntland dhexda waa ku safartay soo ma?
Puntland dhexaa waa ku safray.
Garowe markaa tagtay maxaa kala kulantay?
Garowe markaan tegey, Garowe horta annaga waa naga horeeyaan markaan reer Boosoodna. Maanta oo kaleente markay 1da August oo kale ay tahay, reer Garowe ma seexdaa habeenkaas iyo maalinkaas. Laakiin Boosaaso Ani keligay waxaa arkaysaa calanka Puntland wato ordaya habeenimo 8 saac habeenimo.
Waa saxtan.
Dadka dhan way jiifaa, Garowena lagama seexdo. Waa kaa.
Garowe macnaha Puntlandnimada ku weyn marka.
Garowe haa, Puntlandnimada ku weyn.
Barxaddina way ku taallaa.
Barxadiina way ku taalaa, isugu soo baxay. Marka marmarka qaar waxaan u ciishoon jiray 1da August oo kale markay tahay magaalada Boose aan joogo inaa yacni aan aado Garowe.
Garowe.
Marmarka qaar marka marmar ii saamixinaa jirto aanan tigi karin. Marka waxaa reer Garowe Haa, waa xanaaqi.
Waa xanaaqi jirtay. Ariga ka war, xagga ariga.
Ariga wallahi.
Reer Garowe waxaa leeyahay ariga kama kaftamaan.
Reer Garowe waxa ariga xitaa xaquuq buu leeyahay.
Soomaalida deegaanada qofba waxbuu leeyahay shini.
Aad iyo Waa sax.
Waxaa la yidhi Baydhabo dhulka haddaad tagto oo maqaayad aad fadhiisato Baydhabo, aniga xilli baan soo arkay jirta oo aad tiraa gabadha maqaayadda fadhido, "Shahi sii, inaa adeer shaah ii dhib ama koob shaah sii," way ku fiirin, way ka dhaqaaqayaan leeyahay.
Aad iyo
Ayadoo u baahan shaah inaad ka gadato.
Waa sax.
Waxay rabtaa inaad dhahdo afmaayiga, inaad ku tiraahdo "Shaah isii", yani astaanay ku tahay. Inkastoo ani aanan sheekadaas aanan ku arag markaan tagay, laakiin waa lagu xantaa, waa lagula kaftamaa.
Aad iyo aad.
Annagu reebaa moodka haddaan nahay dhankan reer Kismaayoodkii, dhankan waxaan lagula kaftamaa in mataqaanaa aan abowe noo waa yeelaynaa noo.
Aad iyo aad.
Raaxa marka waxaa dhahay oday 80 jir waxaa arkaysaa ku dhahay ciyaalka xaafadda ahay.
Ciyaalka xaafadda.
Waa 70, 50 years.
Wallahi beba.
Reer Muduga dhacda aabaha ku yaale.
Ah, indhaha faraha laga gelina.
Dagaalka diyaar ah. Dhankaa Jigjiga iyo markaa aado huuno Jabuuti iyo way u fadhidaa Jabuuti iyada waxaa weye shoodhahaygii.
Aad iyo aad. Shoodhahaygi, haa.
Dhankan markaa iska aado Jigjiga iyo mataxada iska degan tahay, huuno maxaa tiri agaa maashu waa iska degan tahay. Barigiina markii loo imaado Garow markii la tago marka waxaa loogu imanaya powe. Sheeka ma ka samaysa weli powe?
Bowa. Wallahi niyo waxyaabo badan aan sameeyey, laakiin hadda inta badana aniga wax waa soo dhigaa.
Waa ka tagtaa.
Masiiraan raaca moogtahay.
Waaya. Marka Garow waxaa lagula kaftamaa Jigjiga dhanka geela lagu xantaa. Annaga looda waamahan looda lagu xantaa.
Aad iyo
Dadka reer xeebeedka marka iyo kalluunka iyaa lagu xantaa. Reer Garowa ari baa lagu xantaa. Sheekada ariga nasiiba.
Niyo reer Garawaha horta waa lagu xantaa, taas waa run.
Ariga xuquuq leeyahay.
Ariga xaquuqu leeyahay.
Ninka raacayo ul uma qaadan karo.
May, ul uma qaadan karo. Adiga arigaas isku xaquuq baa tihiin.
Ariga iyo neefka ariga Garowa jooga.
Neefka ariga Garowe jooga ee ninka kaleete oo Garowe xitaa hadduu dal shisheeye ka yimaado waa isku xaquuq. Waa ka.
Ariga marka waa gooniya loo dhaqaalaya.
Ariga haa, gooni waa loo dhaqaalaya.
Alisee Kusoo celinaha dhowdi marka soo celiska dhinacan aado.
Ha, waa taasaan isku haystaa.
Ah, soo celiska ariga marmar.
Ariga Muwaalan tahay ariga Garowe joogo hadduu xataa guriga markuu imaado asaa gargaraaca guriga.
Iska soo fura.
Waa kula aqli adoo kale wey macnaha waa kula aqli.
Ah, fadhiga fadhiisanaya.
Aad iyo aad.
Marka uu fadhiisanaya fadhigu ku fadhiisanaya.
Haa.
Gurigu soo gala fadhigu tegaya.
Fadhiguu tagaya. Waa ka.
Waayahay, waa sheeko yaab leh.
Aad iyo aad.
Shinaan u imaanaya shine. Shine, maxaa kaa xanaajiya? Maxaa kaa xanaajiya?
Oo xanaaq aniga?
Ha.
Waxa ani ku xanaaqa?
Ha.
Horta ani ahaanteyda dhalinyar iyo waxaas ma igu xanaajiyaan. Qof walbana ani waa qofkayga. Keliya waxaan ku xanaaqaa markay imaato aran la yidhaahdo qabiil.
Arrinta qabiilka.
Waan ku xanaaqaa. Ana waxaan jeclahay dadka markaan ku dhex jiro, dhalinyarta aan ku dhex jiro, aan baashaalno, laakiin yaa la igu soo qaadin.
Soomaaliha ii sinaato.
Ha, yaa la igu soo qaadin hebel aan ahay kanaan ahay. Taasaan ku xanaaqaani.
Farxaan, maxaa ka xanaajiya?
Aniga horta waxaa waaye adduunka sida ninkan uu ka hadlay, adduunka wax cunsurnimo la dhaho Taasaa igu daran.
Weli mala kulantay cunsurinimo?
Cunsurinimo bad maxaa dhacay?
Bal sheeke yaroo kamid ah sheekooyinka aa cunsurinimada kula kulantay.
Ya.
Sheekooyinka aa ka aragtay.
Hadalka inaan kugu dheereeyo mar
Markii geedka soo dhacaysa wiil jareer ma joogin miya?
Sababtoo ah waxay tusaale u noqonaysaa dad kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka bal hal sheeko
Maxaa ku keentay sheekadaas, weydii.
Wallaahi inta badana mar xataa waxaa jirta lee dhahay micnaha inaa yani qof aan u jeedo yani la dilay walaalkay, waxaa dhowda markaa markhaati aan noqdo la yiri, adeer jareer markhaati ma gala micnaha.
Ninka la dilana reerkiinu ahaa?
Leerkee walaalkayga waayo. Ee jareer markhaati ma galaa la yiri.
Sabab?
Ee sababta adoo ku weydiinaya.
Cunsurnimada kamid tahay.
Cunsurnimada kamid tahay.
Waayahay.
Waa kaa.
Soomaali dhexdeeda is cunsuriyeynaysa markaas?
Soomaali haa, Soomaali dhexdeeda waa is cunsuriyeeyaan, qabiilba qabiil waa is cunsuriyeeyaan.
Waayahay, sheekada geedka, ninkaan sheekada geedka ku haystaa.
Sheekada geedka.
Bal sheekada geedka samee, ayadoo caadi ah noo samee.
Sheekada geedka waxay ahayd
Waxaan rabnaa markaad jilaysa isaa u jilaysa inaa noo jisho.
Waa lu soo
Haye.
Macnaha Telefoonka.
Telefonkaa soo dhacay tusaale. Telefonkaa waa kana geeskana ku jira. Haye.
Waxaa waaye waa hallow.
Microfonka kor.
Hallow aabe. Haa, may wuxuu yidhi haa, hallow aabe, waa geed baa ka soo dhacay oo markaa geedka ka soo dhacaysay ma jabtay waay, macnaha waxaa ku gaaray lug baa ka jabay, oo haddaa lug ka jabtay markaa geedka ka soo dhacaysay yaa kuu dhowaa waay. Marka wiilku wuxuu yidhi cidna iima dhoweyn. Markaasaa waxaa la yidhi aabba bal fikiro, maskaxda gadaal u celi, xitaa jareer xitaa kuuma dhoweyn miya? Mayuu yidhi aabe. Cunug waa la caminaya marka adeer aabe fikir aabe, micnaha dhinacyaha xitaa hal mar jareer xitaa ishaada kuma dhicin. Micnaha hadhow waxaa la rabaa micnaha jareer in dusha laga saaro. Waa kaa cunugii wuxuu yidhi aabe wallaahi bilaahi cidna ima dhoweyn. Odayga wuu ka shalaya. Marka wuxuu yidhi aabe haddiisan cidna kuu dhoweyn waa imaanaya, haddaan shaqada ka soo baxaya insha Allah.
Okay. So macnaha waxaa marka hadduu jareer meesha ka dhawaan lahaa waa la saari lahaa.
Waa la saari Aa, asaa jabiye cunuga, ilaa canugaa jabay.
Asaa cunuga jabiyey.
Canuga hadduu jabay cidna ima dhaweynuu yidhi maogta yaa kuu dhawaa Xitaa jareer xitaa fikir adiga maskaxda gadaal loo celi.
Xitaa jareer raadi.
Jareer xitaa ma kuu dhaweyn miyaa?
Okay, waxaan rabnaa erkan ku jirnaa ereyga ahaa heesa aad u ah hadda bulshada dhexdeeda, Nacaawiya.
Nacaawiya.
Oo aan la xamaysay sida hees ahaan sida aad TikTok markaa soo dhigaysa. Bal noogu tur.
Aad iyo aad. Wallaahi horta kow waxaa yani waxaa la iska dhigaa nacaawiya markaan sameynaya video clipka habeenimo 8 saac habeenimo aan soo duubay. Micnaha waxaan sameeyey sida qof ka dhacsan oo kale micnaha Cabsan.
Hay samee. Hadda waxaan rabnaa inaan noo janay.
Ah, waxaa waaye micnaha cirkaa ku jirnaa nacaawiya, idinka nacaawiya ma dhigi kartiin?
Haa, ku dhehna.
Cirkaa ku jirnaa nacaawiya, keetaa noo daar nacaawiya, jabigana jagmaa nacaawiya, saas waa aad iyo aad.
Shine, heestaa Nacaawiya waxaan leenahay bulshada way soo socotaa.
Ha.
Ya.
Heestaas way soo socotaa fuulkeeda.
Haye.
Irkaan ku jirna, irka live uu soo maray uu ku jira isago.
Iyadoo cirka iyadoo runaa soo geliya xataa TikTok markaan diyaaradda soo saarnay. Cirkaan anoo suus kugu qabtay, cirkan waa ku qabtay.
Arkaan ku jirnaa Nacaawiya.
Iyadoo run ahaan dhahay micnaha.
Baashi waa tiraahdaa saadaale.
Irkii la dhihi jira abaara noo jira waaba lagu
Waayahay, heesta xigta Shine haddaa aadno maxay odhanaysaa?
Oo heesta?
Heesta xigta hadda aan soo qabanayn.
Heesta xigta oo Baashaal heestaas horta hees oo meel u socoto waaye.
Ha, Baashaal miyaa saas? Haye, intee u socotaa? Waa safar heesta.
May.
Ka daro dibi dhar.
Waxaan ku wadaa heestaas ee fisiraad badanay leedahay. Heestaasna waxaa diyaariyey ani, laxna anaa saaray, anaa u fadhiistay.
Waa muusigantu maxay dhihin?
Muusiga wixii dhan DJ-ga ha wixii dhan la garaacay anaa maskaxday ku keenay. Qaabka loo garaacay kulli anaa u sheegay. Saan u garaac, saan u garaac, inta geli laxankan kan saan yeel. Ereyada saddex haweenaa u fikiraay oo ereyadaas Ereyadaas waxay u socotay arame inaga nu khuseeyaan dhalinyartayna oo like team Shina Mine.
Intee u socotaa marka heesta safarka?
Ani ma ogtahay dhalinyaraa igu xiran oo Nairobi joogan, adna waa ogtahay. Oo dhahan team Shina Mine oo Elbor meelahan xaflado oo aadaan, waa ogtahay adeeta. Marka teamkii iyo dhalinyartii aan waxaan arkay oo comment badan ambo target badan la soo saaray oo la leeyahay macnaha saanaa tihiin.
Waa cimaamaday marka waxaa tiri Nacaawiya camal waa.
kanaa tihiin.
Ya.
Markaasaan fikire oo fikirada igu soo dhacday waxaan Hees aadi waay.
Rap miya mise hees caadi ah? Ereyadeeda bal.
Ha, laab ahaan waay. Ha, heestaas waxaa waaye mataqaanaa baashaal bilaash ma aha, lacaga banka aadaysa.
Maya, waxaan rabaa iyadoo laxankii afmaya ku qaadayso.
Ha, okay.
Ah, laxanka.
Ah, baashalkan bilaash ma eh, Beesi bambohoyt baashal bilaash me'e, beesi bambohoyt bururta ma bururne booskaa ka akaw, bururta ma bururne booskaa ka akaw.
Waayahay, waxaan u gartay inay tahay baashaalkan bilaash maaha, lacagaa ku baxday.
Lacagaa ku baxday.
Ama bur qayli ama daa, booskaa iska fadhiisa.
Booskaaga iska fadhiisa, ana soo gaari.
Ninka intaas isla soconay, heesta hadda leeba adi si fiican ii fahansiis.
Ma u fisirayn, ani waa u daaray.
Okay, Farxan, afmayga ma ku bilowno?
Hadda la barooya. Hadda la barooya.
Alaabta reer beriga aadi.
Aniga ku dhaawaa marka ogoyaal.
Way dhaantaa dee, adiga ninkan waa isla soo jabnaa tiri, banooni isla dheeli jirnay.
Ha, maraya saa u turjumay, ka war ereyada.
Ninka isku meelaa ku imaateen.
Ninka keli maaha maanay, rag badan oo afmayga naftirkiisa wuxuu ka leeyahay lahjado kale leeyahay.
Hal ma qaldin ninkan, sideedu ku sheegay.
Afmayga saxda waxaa jiro, afmayga waxaa jiro Baydhabo iyo looga hadlo oo Baydhabo, Koonfur Galbeed, deegaanada Tiyeeglow, Buur Hakaba xagga looga hadlo, iyo afmay kale oo looga hadlo Jubbooyinka.
Ha. Way kala yihiin, laba.
Ayagaa xoogaa kala ahba.
Laba may.
Dadka qaar marka waxay ku leeyihiin kan lahjadii Jareerta waay.
May dhati, may erti.
May ertay.
May dhati.
Marka labada laakiin waa fahmaya ogow.
Labadana wuu fahmaya.
Labadaba fahmaya. Sometimes waan ku hadlaayo, waan isku daya.
Wuu isku dayaa isaga marmar.
Qof markuu soo waxaan leeyahay alanka awkaysa aate.
Diifu boqortooyo waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maysa anti.
Ama annaga meeshaan ka imaaday powe iyo payo waay.
Haye.
May erti iyo may dhati iyo waxaas inta lagu
Laakiin hadda labadoo bartay isaga, hadda labadoo bartay, hadda maxaa bartay intaa imaatay Nairobi, labadoo bartay.
Maxaa afmayga waan usoo laaban doonaa. Daawadayaasha, waan filayaa sheekooyinkeena inaadan ku caajisi doonin, aad aad u qoslaysaan.
Aad iyo aad.
Mar kale dhanka waxaan ku laabanayaa farsamada, tiimka Ibru ee inuu fadhiya farsamada muusiga xiga.
Anigoo fikiraa fijiri hami, anigoo fikiraa fijiri hami,
An adiley
kafiyaase.
Anigoo fikiraa fijiri hami, anigoo fikiraa fijiri hami, an adiley
Kafiyaase.
Malantii afar jeera isalamase oo kishan jeera ififiriyase walfaa'id ma ii sheegto
Ana walfaa'id ma ii sheegto.
Malantii afar jeera isalamase oo kishan jeera ififiriyase walfaa'id ma ii sheegto
Ana walfaa'id ma ii sheegto.
Faite, faite, makufaisidao. Faite, faite, makufaisidao. Farantigay fartakijiro kufaiside. Farantigay fartakijiro
Kufaiside.
Faite, faite, makufaisidao. Faite, faite, makufaisidao.
Farantigay fartakijiro kufaiside. Farantigay fartakijiro kufaiside.
Anigoo fikiraa asari hami, anigoo fikiraa asari hami, an adile ko fikireyma. Anigoo fikiraa asari hami,
Anigoo fikiraa asari hami,
Aan adlee ku fikirey maantii afar jeera isalamase oo shan jeera ifiiriyase wal faa'iid ma ii sheegto uma ana wal faa'iid ma ii sheegto uma. Maalintii afar jeera isalamase oo shan jeera ifiiriyase wal faa'iid ma ii sheegto uma ana wal faa'iid ma ii sheegto uma. Fayte fayte makufaysadaw, fayte fayte makufaysadaw, farantigay bartaaka jiro kufaysade, farantigay bartaaka jiro kufaysade. Fayte fayte makufaysadaw, fayte fayte makufaysadaw, farantigay bartaaka jiro kufaysade, farantigay bartaaka jiro kufaysade. Music baa la yaabantaa.
Aan ka soo laabano. Maalintii waxay ku salaantaa afar mar, waxayna ku fiirisay shan jeer.
Habeenkii.
Habeenkii. Wax fiicanna kuumay sheegin.
Fiican ha.
Heestaas waxaan ku bedelnay heestii kale ee baashaal, dib ayaan u dhiganay, barnaamijkaan kusoo xiri doonaa. Bal heestaana usoo laabanaya. Gabadhaa maalintii afar jeer ku salaantay, habeenkiina shan jeer ku fiirisay, wax faa'iidana kuu sheegi weysay, intee ka timid?
Ma ogtahay, waxaa jira waxyaabaha qaarkood adi aad leedahay anaa iska leh. Waa niyeysatay adaa iska leedahay. Laakiin waxay dhihi kartaa inay dooqa alafkaaga ahayn alafka. Qof kale inuu la tago qofkaas. So saas aaweeda waxaa leedahay maalintii afar jeera ii imaataa oo ii salaantaa. Habeenkiina shan jeera ii fifiirisaa. Wax faa'iide oo hadda oo sax ena ma ii sheegaysid. Aniga sii tahay iyo caafimaadkaada, xaaladaada caafimaadkii okay kuma noqonayo, kuma fiicnaanaye, ee wax oo igu soconaya ma ii sheegtid.
Okay, faraantigana farta.
Ha, ani marka caafimaadkeeda iyo wixii dhan okay noqonaya waxaa waye marka adi Faraanti aan kuu geliyo.
Faraantiga kuu geliyo.
Markaas waxaan niyeysana in ani aan ku leeyahay adi, laakiin fayta iyo xaaladaad iyo
Xaalad salaanta badan waxba iima tarayso.
Ma digaya, ma digaya.
Farxan, mikrafoon kor u qaad. Arrintaa ka waran?
Wallaahi.
Gabar maalintii afar jeer ku salaantay, habeenkiina shan mar ku fiirisay, salaanna kaa badisay oo see tahay, see tahay Farxaan iyo waran maalinta dhan ku dhahayso, haddana ninkeena xaaladda haysato.
Salaan salaana ani caafimaad kuma halay.
Ninkaa nin soo jawo waayo, waqti xaayirka la taagan yahay, laakiin ana shakhsiyaddeeda markaan ka hadlo, jecel bajaanis umaayo soo maha. Waa kaa.
Salaanta dhan waqti uma hayo.
Salaan iyo aboosee tahay iyo Inta inaan cirka galaa diyaar u ah aniga.
Cirka inaad gashaa diyaar u tahay. Tiimka inaad duuliso.
Dadka inaan wado kulli kii jecelahay iyo kii dhaawac iyo kulli cirka u diro. Waa jeclahay, laakiin jecel see tahay iyo
Farxaan.
Aad iyo aad.
Waa ku wadayaa.
Haye.
Magaalaan kaa kaxaynayaa.
Haye.
Saa arka dhal magaalaa tahay.
Aad iyo aad.
Magaalaan kaa wadayaa.
Haye.
Baadiyaan ku geynayaa.
Haye.
Geel loo ari kay raacdeen, waana qasab mid inaad raacdo.
Waana qasab. Geel, lo, ari. Ana ariga isfahmayna, ariga raaca.
Barigu Nugaaleedka iska
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Because wuxuu bartay arigaan la dilay.
Weli ari, weli ari ma raacday?
Anaa weli ari ma raacin, laakiin meeshaan ka imid Boosaaso waaye, Booso ari lagama raac, kalluunaa la cunaa. Waa kaa.
Laakiin ariga hadda waxaad ku dooratay
Ariga waxaan ku doortay ileen dhalinyarta isnaqaani iyo asxaabtii iyo reer Nugaaleedkii.
Reer Nugaaleedkii, maadaama Nugaal ari badan uu joogo.
Haa, meelaha tegi jiray, u dalxiis tegi jiray, aa ariga laga raaca.
Waayahay.
Waa kaa.
Waa ku marti qaadaya.
Waa garta.
Waxaan kugu marti qaadayaa cunta Soomaalida.
Haye.
Garow.
Haye.
Garow ma taqaanaa?
Garow ahaa.
Magaalada ma sheegay, cunta garow la dhahay.
Cunto garow la dhahaya ya.
Wali kale wataa.
Waxaan reer Puntland idinku maqlinay, cunto garow la dhahaya.
Magacooda unta siisee hadda tagaan foodo ma rabna dhan.
Caasimadii waa naga cunteen.
Ya.
Caasimadii waa naga cunteen.
Haye, garow.
Haye.
Haruurka noociis, haruurka ma taqaanaa soo?
Haruur waa garanaya, ha.
Soor.
Haye.
Caanihii geelii iyo arigii iyo loodii uu ku soo dhigay.
Waa garta.
Geelii oo dhay iyo suusac leh, loodii oo dhay iyo leh kalbaa, ama markay macaanahu macda ay ka tagaan ay fadhiistaan, weli ma cabti?
Ay ka tagaan fadhiistaan.
Mac markay dhaafaan caanaha macaanka, markay dhaafaan caanaha markay cusub yihiin oo shaah iyo wax lagu cadaysan karo, iyo waxaa jira marxalad aan shaah lagu darsan karin oo in la cabo un ay tahay.
Aad iyo aad.
Kalbaa ayagoo ah yaa kuu dhigaya.
Haye. Haye.
Maxaa sidoo kale oodkaci ama colab, maxaa u taqaanaa adigu?
Kee?
Oodka ama colab.
Oodkac, haa.
Asagana waan kuu keenaya.
Waa garta.
Waa ku casumaya. Cuntooyinkaas kee ka cuni lahayd?
Wallaahi horta aniga anoo kalluun cuni jiri.
May, waa kaa soo wadaa ku dhahay, baadiyan ku keen hadda.
Baadiye.
Ha, baadiyan joognaa hadda, kalluun iyo waxa ma jiro.
Haye.
Inta aan ku sheegaa taalla meesha.
Waxaa iska cunaa soorta iyo cana.
Caanaha waa kuwe marka?
Kuwaa suusaca.
Suusaca geela.
Aad iyo aad.
Haye. Waayahay. Shiinamine, baddaan ku geynaya adigu, badda yaa ku geynayaa. Waxaan ku leeyahay inaad jallaabataan rabaa. Jallaabasho ma taqaanaa?
May.
Okay, inaad kalluumaysataan rabaa.
Aad iyo aad, anaa fahmay.
Jallaabasho ninkaanaa garanaya.
Reer bari ii keeni miya?
Saddex shay maxaad ku jallaaban lahayd? Makaadin inaan ku siiyo oo aad kalluun ku dabato, inaan shabaqa yar ee yaasiga loo yaqaano intii la dhigto saacado ama xilliyo gudahooda lala baxo ee kalluunka kooban laga helo, iyo inaan bahasha jariifka ama yuubada loo yaqaano oo la dhigo oo dad badan ay jiidayaan, kay ku jallaaban lahayd?
Ani ahaan shiin ahaantay makaadintaan jeclahay.
Makaadinta xabad xabadkaaga dharabsan lahayd.
Xabad xabad.
Ha.
Dad kula socdaa qadaya markaas.
Ma dadka ila socda qaday ma waxaan rabaa ani meeshaas inaan waqti kusoo qaato, laakiin soo ordaasaan diido. Meesha la sheegay badda way maalintaadi faraha ya speedkaas igu soo wadaysid maha.
Waayahay, cunto badeed baan ku siinayaa, cunto badeed baan ku siinayaa. Waxaan soo qabanayaa kalluunka noocyadiisa kala duwan. Haddii aan isku lahjad noqon weyno, waa ii sheegi kartaa waxa u taqaanaan.
Aad iyo aad.
Reer bariga.
Ha, kalluunka laqam, kashaar baan dhahnaa annaga, libaaxa, faraska.
Caadi le waa.
Ha, okay, qubaan soo qabanayaa, qubo la shiilay iyo qubo caadi oo aan la shiilin oo markaa intii la kariyey caadiyan loo cunayo waa isku kaa garab dhigayaa. Inta waxaan soo qabanayaa kalluunkii, kashaarkii iyo laqamkii oo la dubay iyo faras iyo libaax iyagana la dubay oo inta yaalaan. Saxamaan kugu soo wada ridayaa. Waxaan kuu soo qabanayaa aargoosato la kariyey, baarka ragga magac kalu leeyahay markii xagga loo aaday yaa gusbadeed baa soo qabanayaa, keenaya.
Aad iyo aad.
Miiskaa soo saaray. Fadhakooga bahasha loo yaqaano ama reemiga haddaan annaga aan u naqaano hanjareerka bahasha dhahay ku jirto yaan soo qabanayaa. Maxaa cuni lahayd?
Waxaan unahay ani kan liduyo gashaarkii, alaabta liduyaan ku haystaa.
Gashaarku ma taqaanaa?
Ha, Kii oo
Noocuu yahay? Okay, ninkaa iska daa, ku weydiinaya.
Alaabta markin alaabta oo magaciiska waxaas kala.
Okay, ma kan lafaha leh oo lafaha yaryar ku jiraan?
Yarka ku jiraan.
Kaasaad qaadan lahayd. Maxaa ku diiday qubada?
Ya?
Qubada.
Hadda may qubada programkiis comment badan ay imaanaya, quwa ogtay comment badan uu leeyahay.
Okay.
Commentigaas dhan iska ilaalino shiina wuxuu dooran waaya.
Aniga saaxiib qubada cuni lahaa.
Haye.
Ileen reeboosooda ay kalluunku waa iga batay moogtahay.
Haye.
Qubada cuni lahaa.
Qubada cuni Waa geer bedelan lahayd.
Waa gerbedeli lahaa. Aad iyo aad.
Si aan xanuuno badan oola dagaalamo.
Aad iyo aad.
Waxaasaa diiday commentigaas.
Okay.
Ogay commentigooda ma dhaafayaan kuwa.
Shiina dabaalaan ku kaxaynayaa. Waa wada soconnaa, xeebtaa rabtaa iga hari kartaa, xeebaan tirinayaa, taa rabtaa ku hari kartaa, tanaan ku haraa ileedahay. Kismaayaan ku mariyey, Kismaayo jasiiradaheeda waxaan ku mariyey Koyamo, Jula iyo Juwai. Waa soconnaa, markaa marnay waa soconnaa, waa hari kartaa aan ku eriyaa adeerkay mala socotaa, ma fahamta horta? Safaraan ku socnaanay adi xeebta aad dhahdo xeebta aanan ku harayaan kugu reebaya dalxiiskeeda. Xeebta markaan marnay Muqdisho imaanay, Muqdisho xeebaheedii leydii iyo aan soo marnay, waa ka soo baxnay, Boosaasaan marnay, waan soconnaa dhanka iyo waxaan aadnay Berbere iyo xeebta dheer ilaa Saylac waan soconnaa. Maadan harin weli xeeb ma rabtid miya macnaheeda?
Waan rabaa.
Okay, maadan harin, Macnaheedu waxay ka dhigan tahay xeeb maadan dooran, ninkaana u imaanaya marka. Adiga webigaa usoo laaban doonaa. Bay weliba waa kaa dhamaatayba. Su-aashay kaa dhamaatay. Su-aashay waa fahamtay soo maha?
Aad iyo aad.
Waa soconaa, waa safarnay, Kismaayaa marnay, Kayuuma iyo dhankaanaa marnay, xeebaha markaa maray, waa mooday, Muqdishaa maray, Boosaasaa maray. Waa maray.
Boosaaso le ku haystaa.
Waa iga hartay Boosaasaa ku hartay.
Ah, Boosaas.
Arag magaalada.
Magaaladiisa ku haray.
Aad iyo aad. Boosaas ku haystaa.
Waayahay.
Okay.
Shiina, saddexda caanaha macaan ma taqaanaa? Saddexda caanaha macaan.
Aramaata.
Saddexda caanaha macaan.
Caanaha macaana.
Ha.
Ha.
Maxaa waay?
Day sukaas ma oha caanaha Suusac iyo mac me saddexdaas leen ka
Marka wada su-aashaada. Haye. Marka saddexda caanaha macaan ma taqaanaa?
Saddexda caanaha macaan ma aqaane, ma aqaan ceeb ma.
Saddexda caanaha macaan.
Caano kale mu ii keeni rabaa.
Waagii hore waxaa jiri jiray gabadha markuu ninka soo doonto su-aalaha la isku xiri jiray, xalxalaalayaasha ka mid ahaan jirtay.
Waa garta.
Gabadha waxaa laga yaabaa inay ku tiraahdo waxaan u baahanahay nin saddex shay samayn kara: nin hub la-aan dagaalami kara, hoy la-aan seexan kara. Nin hub la-aan dagaalami kara, asoo waxba wadan dagaalami kara, col dhan iska celin kara, hoy la-aan seexan kara, asoo guri aan u baahnayn oo banaankii seexan kara, hanti la-aan dhergi kara. Yaa iiga jawaabi kara? Saddexda caanaha macaanan kaga jawaabaya hortaas intaan aadin. Waa geel, ari iyo lo. Geel, ari iyo lo. Macaano kale, xayawaan kale caano laga cabo ma taqaana?
Kuu sheego tani ku.
Imaan sheegin, adi waxay ii sheegtay.
Mahay soo galay ninkan.
Ya.
Mahmahayu nala aaday awow.
Maxaan kuu sheegay?
Okay, nin hub la-aan dagaalami kara, hoy la-aan seexan kara, hanti la-aan dhergi kara. Farxan, haye.
Nin hub la'aan dagaalami kara,
dagaalami kara, hoy la-aan seexan kara, hanti la-aan dhergi kara.
hoy la'aan seexan kara, Hanti la'aan dharki kara. Kaa reebare maa horta, aan reebare ah ma aqaan.
Haye Shine, haye.
Kuwaas reer baadiyo, dadka baadiyo.
Wax laga wada ma fahanteen?
Dadka geeliga raacaan.
Okay, nin hanti hub la-aan dagaalami kara waa ninka aftahanka ah.
Aftahan, aad iyo aad.
Ninka aftahanka ah hub uma baahna ninka.
Afkiisa ku dhacsana.
Nin hoy la-aan seexan kara.
Anfaya oo kale.
Ninka Ninka hoy la-aan seexan kara, ninka dekana la-aanta ah waay.
Magaceedoo kale.
Cabsi ma qabo, guri uma baahno, banaankaas seexana nin dekana. Nin hanti la-aan dhergi kara idinka raba marka. Haye Farxan, waa soo dhawey, baasha waa fududey soo.
Dhinaata la'aan dharki kara.
Ah.
Ninka Ilaahay iska xir la dhihi karaa.
Waayahay, taa waxaa u daynayaa Farxan Fashion iyo inay homework u qaataan.
Aad iyo aad.
Wareysiga wareysi xiga idinkoo wada ii keenaysa. Fanaaniintii hore aan u imaanaya, fanaaniintii hore heesahooda.
Dadkii dhinteen.
Dadkii noolba dhimasho maxaa uga ordaysaa keliya?
Inaa ku bilaawna ma Dhimasho maxaa u ordaysin idin gurta?
Dadkii hore.
Haye, heesaha.
Dadkii nool iyo dadkii dhintay.
Ha, fanaaniintii hore bal iyadoo caadi.
Horta fanaaniintii hore fanaaniin badan aan taageeri jiray jirto, Ha, ma diidano ani badi, laakiin waxaan jeclaa fanaaniinta maygaan jeclaa saaska, laakiin lahjadaha kale waan dhegeysan jiray.
Anigu waa taageeraa. Haye.
Sidaan heesooyin badan waxaa jira guntiina weligaa mixiratay, gambada ma turtay, guudkana ma jaratay, intaad gacanta midig qabatay geesiga, ma ogtahay?
Guntiina weli ma xiratay.
Weligaa ma xiratay, gambadana ma turtay, Ha, guudkana ma jaratay.
Gambadana ma xiratay. Guudkana yani Timaha ma jaratay oo jeega ama wax ma jaratay, kadibna geesi gacanta ma qabatay.
Gambada intaad tuurtay. Ha, ma Ha.
Waayahay, yaa qab.
Dadka Shimaali ahayd.
Shimaali.
Ha.
Axmed Shimaali.
Waxaa kale jirtay hees kale oo qaaday Gaawiro.
Maxaa tiraa?
Horta horta yaana fududaan, yaana fududaan, farta sooma ay qorin, faribena inay tahay faadimo aan u tirita. Way badnaayeen. Okay, Shimaali waxay jirtay hees maymay oo ahayd maamow maamow ay dhahaan, moos eeranshe manyaq manyaq managadaw, moos isagoo eerin manyaq manyaq ma noqonayo.
Moos ceerin ah bajaq bajaq ma noqonayo.
Manyaq manyaq ma
Ah, mishaarini may moorti lanka dhiga mayaanti mana mishaarti moorti lanka dhiga mayaanti wala sokoob kar ma mishaari haddii moorti ay Ha.
Moorteeda macaankeeda lama soo koobi karo. Mayaanti.
Waaga.
Waa gartay.
Ah. Naag isaga jeclaa oo muumana dhihi jiray.
Okay, heesta ereeda si ninkaan inuu turjumo.
Ah?
Heesta ereedeeda wax kale iga sheeg.
Ereyadeeda?
Ha.
Ha, heesta ereyadeeda waxaa waaye Maamo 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 waalinta mishirhaankii mayka dambe mala iin karaaw muuse aan hali iin tumowi mala iin karaaw muus eeranshe manyaag manyaag managada.
Hay maxad heesta waxaan ku
Inta hore, inta ugu dambeysa, marka hore adaa ii taataabtee. Moos manyaq manyaq ma noqodaa? Calaashaa moos manyaq manyaq miya?
Moos yani moos ceyriin ah, bajaq bajaq ma noqonayo.
Bolol ma noqonayo camal.
Bowe bajaq bajaq ma noqonayo.
Su ii soo fiiri, ishaygu soo fiiri ayaa.
Moordina maxaa tiri?
Moordina macnaa haddii mishaari lagu dhig macaanta maana moordi.
Moordi mataqaana horta?
Moordi waa garanaya.
Moordi haddii Macaankeeda
Milig mishaari ma lagugu dhigay?
Haa.
ma laga dhargayo.
Moordi mishaari wiilga ma lagugu dhigay?
May, laygama dhigin.
Waaya, heesaha kale.
Laygama dhigin.
Heesaha kale oo way badan yihiin, hadda inta kuma soo koobin karo.
Waayahay, qaybihii dambe ee barnaamijka isla soo gaarnay.
Aad.
Farxan.
Farxan usoo laabo.
Farxan, hees of my
Anaa.
Anuu isoo fiirina macni miya markadi waaye.
Adaa kaa rabaa.
Hales oo maymaye.
Ma aanto, ma aanto.
Maantu
May ay gaarsiinin nene.
Haye.
Ku sheegaa saaxiib.
Haye.
Ma qaban karo.
Hal heeso raab ah.
Hal heesoo raab, aniga niyo waxaan taageeray jiray heesaha raabka markay noqoto Ilka Casa.
Haya, hees ka mid ah heesihiis ma haysaa?
Haa, sida heesahan dhahayo oo kaleente, maxay ahaayeen? Boqorka raabka maanta waa may, shacabka Soomaali ma ku doorto waa may, wadanka nanalka ma ushid waa may, wad masirta hobi ah isqawoji aha alaabahaasa dhegeysan jiray.
Maalintaan dhashtay ilaa maanta.
Ah, Cumar Caadi iyo waxaasoo kale iyo
Ya.
Okay, jacaylka inta isku tihiin?
Jacaylka horaaba kugu sheegay niyahow, aniga jacayl hadda, laakiin mar hore haa, laakiin hadda may.
Faaya gabadha hadda usoo socoto waxaan leenahay muddo ukaadiya.
Haa.
Waayahay Shine, haye, jacaylkaadi.
Jecel.
Jecel hataa heesta.
Ani gadoomiyaha jecelka dhan waay be.
Waayahay, aad baan umahadsantihiin Farxan, aad baan kaaga mahadcelinaya waqtiga qaaliga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntigii gabagabadii barnaamijkii aad ka daawanayseen Ibro, ay marti igu ahaayeen Farxan Fashion iyo weliba alfanaan Shine Mine oo heeso badan inoo qaaday. Hobalka Shine Mine waa halkii saylo guyaal badan subaxa kaliishi seegse Xasan Aadan Samatarka maymayda ee xilligan.
Samatar, Samatar legendka.
Ha, marka aad baan idin salaamanaa dhammaanteen. Waxaan idinkaga tagayaa heestii ugu dambeysay barnaamijka. Waxaa soo saaray anoo Xudayfa Cabdiraxmaan Cali ah, waxaan halkan idinkala socodsiinaya isla anoo Xudayfa ah, dhanka farsamada bahda Ibro oo isku duuban. Aad baan nooga mahad celinayaa. Heesta ugu dambeysa, muusiga ugu dambeeya ama last music ayaan u baaqay.
Bashalkan bilash me besi bambuhoy, bashal bilash me besi bambuhoy, urutamu burune boska ka akaw, urutamu burune boska ka akaw.
Heesa ma ina fahantuwaade.
Besbua basha besbua besbua basha besbua besbua basha besbua besbua basha besbua.
Ha, istaag. Hee. Se.
Besbua basha besbua besbua basha besbua besbua basha besbua besbua basha besbua. Bosmanya bebe bosmanya
Hee.
Bosmanya no bebe bosmanya Bosmanya bebe bosmanya Bosmanya no bebe bosmanya. Besbua basha besbua besbua basha besbua besbua basha besbua besbua basha besbua. Besbua basha besbua besbua basha besbua besbua basha besbua besbua basha besbua.
Mwambie Devi akimaliza hiyo nyimbo.
Bashalkan bilash me besi bamboy, bashal bilash me besi bamboy, urutamu burune boska ka akaw, urutamu burune boska ka akaw.
Baashalka bilaash mee besi bamboy, baashal bilaash mee besi bamboy, bururta mubururne booska aka aka, bururta mubururne booska aka aka. Besbua basha besbua tengabuda, besbua basha besbua tengabuda, besbua basha besbua tengabuda, besbua basha besbua tengabuda. Besbua basha besbua tengabuda, besbua basha besbua tengabuda, besbua basha besbua tengabuda, besbua basha besbua tengabuda.
Intaasi waxaan kusoo afmeernay barnaamijkii fadhiga. Waa uu inagala soo tagay oo ilaa istaag buu nala soo gaaray. Aad baan Farxaan kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad, maboy.
Ninka maxaa dhihi lahayd?
Ninkee?
Is aragti damba.
Oo xiise la dee.
Ya.
Is aragti dambe oo xiise le.
Laakiin adaa ka dheer ma wadiifi.
Ya.
Bo ligama dheere, kaba bo kaba hadi ugaa dheere.
Xudeef waa ka dheera, laakiin waa iga weyn yahay.
Intaas kaftani eed khayr badan.
Bo kaba hadi ugaa dheere.
Kabee. Adaa iga kawe.
Ya, maya, kuwayga way gaaban yihiin, waa degan yihiin, kuwa way dheer yihiin.
Adaa mooday, adaa mooday.
Waayahay, aad baan idin salaamayna, sidaas iyo fi amaan illah, nabadgelyo.
This is your radio.
Halkani waa Ibro Radio oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Ibro Radio waxa uu ka mid noqday warbaahinta Soomaaliyeed ee ka hana qaaday dalka Kenya.
Ibro Radio waxaad ka heli kartaa warar isku dheeli tiran iyo barnaamijyo wacyigelinaya, weliba kuwa diini ah.
Kama marna barnaamijyada siyaasadda, kuwa fanka iyo weliba suugaanta. Ka dhiga saaxiibkaaga mar walba iyo meel kastoo joogto Ibro Radio.
Waxay ka mid tahay warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga.
Ibro Radio waxay kuu ballan qaadaysaa inay kaa baahi tiri doonto wax kasta oo aad warbaahin oga baahan tahay. Dhammaan dhegeystayaasheena ku sugan gobolka Waqooyi Bari waxaan leeyahay, ku xirnow oo ka dhigo saaxiibka dhabta ah Ibro Radio. Waxaa nahay Xudayfe Cabdiraxmaan.
Ebru Radio. You've got it.